Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Haye Lakiyarey.
Afgoye Media Show, fadlan haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like, share, comment ka ilaabi.
Aadaa ugu mahadsantiin daawashadiina iyo waqtiga aadna siiseen. Haye Maxamed.
Waxaan idinka rajeynaa hadalka gabadheena ee dhahda inaad kasoo dhabay doontaan Iyo like oosan nalaga xasdina ayaan jeclaan doonaa.
oo aad ka rumayn doontaan. Qofkan aa ujeedin waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Lakiyarey, waa nasiibkii yaraa. Waxay kusoo biirtay tiimka Afgoye Media Show. Waxay diyaar u tahay mar walba inay bulshada Afgoye Media Show ku xiran inay u qaraaxayso, ka qosolsiiso oo waxyaabo layaab lena ay ugu sheekayso. Caawa waxay leedahay waxaan diyaar u ahay inaan tiimka naftirkooda aan fariin meesha ugu dhex diro. Haye Lakiyarey.
Maxaa dhileed?
Maxaa dhihi lahayd dadkan?
Team Afgoye maxaa dhileed? Codkan kor u qaata.
Codkan kor u qaad, wax turs. Haye, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay dharkaygii iyo kabahaygi iyo surwaalkaygi iyo xijaabkaygi ay soo dhiibaan.
Haye. Inay gadaan maho?
Haa.
Waa maqlosiin, waxa waaye awalan Team Afgoye Media Show waxay leedahay waxaan ka rabaa horta xijaabkeygii iyo dharkii markaas aan ku ciidi lahay iyaga inay soo dhiibaan dadka ay daawanaya Afgoye Media Show.
Gabadha waxay dalbatay ciideeda.
Waxa waaye gabadha xaqul ciiday ay dalbanaysaa. Waa awalan markii ugu horeysay ee channelka soo fariisato, haddana codsigeeda weliba macnaha kama caajisino. Waxay leedahay tiimkan ku leeyahay xagal ciideyga. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haye Maxamed.
Waa gabar 3 bilood oo usoo dagaaltamaysa in soo istaagto Afgoye Media Show.
Studio. Haye.
Taageera Afgoye Media Show, waxaan idinka codsanaynaa inaad qiimeyn doontaan codsiga
Lakiyarey oo tiimka Afgoye Media Show hogaanka hadda kadibna iyadaa wadi doonto oo barnaamijka daadihin doonto.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijkii oo Lakiyari markaan meesha ugu tago, horta caawa aada ugu mahadsantihiin. Ramadaan kariim, fur wanaagsan dhammaan bulshaweynta channelka ku xiran. Waxaan idin leenahay caafimaad ku anfura. Inta aan furin caafimaad ha ku soomaano. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa annaga waa sama afurnay. Maqrib walba ama maqrib dhaafna waxaan jeclaystay inaan kanaalka Haye.
Midda kale, 10-kan beri qof walba ha ka faa'iidaysto. Laylatul Qadr waa hal habeen, qof walba nasiibkiisa ha ka raadiyin meesha.
Yaa laga caajisin in salaada la badiyo oo markaa hadda 10-kii dambe waaye khayraadka laga qayb qaato oo salaatuleilka loo soo kaco, waqtiga salaada oo ay munaasibka tahayna loo soo istaago.
Waa 10-ka Ramadaanka.
halka habeenoo ku jiro Nasiibka qofkuu saaciido Ilaahay macnaha annaga dhan hanaga wada dhigo.
Insha Allah, insha
Idinkana waxaan idin leenahay sidoo kaleente inaad guusha raadisaan. Ilaahay khayr hana wada waafajiyo, meeshuu khayr ku jirna Ilaahay waxa waaye hanagu waafajiyo. Haddaan taa ugu gudubno tii 10-ka dambe, haye Maxamed, maxaa kaloo ku darsan lahayd adi?
Wallahi waxaan jeclaan lahay bulshada nagu xiran iyo kuwa nagu cusub in ay ku dadaalaan 10-kan beri. Waa 10-ka beri ugu muhiimsan bisha Ramadaan, haddii ay tahay dhanka sadaqada mise haddii ay tahay dhanka salaada iyo wixii lamid iyo sida kale. Midda kale, waxaan Ilaah noogu baryaa in oo soonkeena naga aqbal iyo waxaan usoo xarbiyeen bishan Ramadaanka.
Aadaa ugu mahadsan tahay Maxamed Saabir. Waa nin culus, waa famoska dhalinyarada degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Dhagax Tuur. Isaga naftirkiisa waa youtuber, ninkii yaqaana yaqaan.
Soo boqo channelkayga, waxaa ku qoran Mofayo Vlogs. Haddaa oo magacaas kuu adag yahay, waxaa kaaga fudud inaad qortid Maxamed Saabir.
Maxamed Saabir ayaa la dhahay channelkiisa. Waa channel oo vlogii soo diyaariya. Isagana wuxuu kamid yahay channelada ka dhisan degmada Afgoye. Hilmaami hadal kuma jiro.
Dhalinyarta social media Afgoye ka tirsan ayaan kamid tahay, sidoo kale sida ninka qofkan iyo kuwa kala badan ayaa jira marka.
Aadaa ugu mahadsantiin. Haye Lucky, annaga waa iska hadadlooyna le, adigana shib anoo tahay. Macnaha maxaa u aamusan tahay? Laakiin macnaha muhurda hurda ma ku qabad he waayahay ku daldalano dadkan oo labadu kalmad.
3 bil ma soo diyaariyeno barnaamijka ugu hore oo soo bandhigi lahayd.
Soo bandhigi leedahay hadal, macnaha dadkan wax u sheeg yaa.
Dadkan adee hadalkaa sugooyin.
Ha, waxay leeyihin gabadhan yar maxay u hadli lahayd?
Maxay Sheeka noo wadaa cawad.
Ha, ee hayso waxa waa dheh ya. Ha, haye, hadalka noo wad, maxaa dhihi lahayd dadkan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan idhihi lahay aniga ah Laki Yarey.
Haye. Maxaad dhihi leed marka? Maxaa usoo bandhigi leed?
Bandhigi leed, maxaa u sheegi leed taageer dadka ku xiran
Channelka Afgoye Media Show?
Waxaan
Maxaa sheeg usoo bandhigi leed? Maxaa
Maxaa dhihi leed?
Waxaan dhihi lahay
Sheeka noo sheekayba.
War ani iga weynaa sheegtay baa Lakiye seewaade. Warkaas anoo dambeeyo inta ma lagu sheego, inta ma lagu sheego. Wallahi adi TikTok caadi socdaa taade. Ibtisaam abti, waxaa la rabaa marka hadlaysid inaad macnaha caadi iskaga hadashid. Horta maasha Allah, caawa waa ka baxsatay meesha ugu fiicneed aa ka taawatay. Waxaa waye barnaamijkaaga kal iyo laab waa dad badanaa ka fiican tahay oo kamarada soo hor istaagi waaye ya Lakiyey. Macnaha waxaa lagaa rabaa marka in aad kaftan le gashid, lamadoo kalmeed ku tuurtid dadkan ugu tuur.
Macaan badan.
Sheek sheeko.
Sheeka xariir.
Waxaa jiri dawaco iyo maroodi.
Haye. Haye.
Dawacadii waxaa ka baxday jid cadaan.
Haye.
Maroodiina waxaa ka baxay jid madow.
Haye.
Maroodii waxaa waye guri dudunsan. Dawacadiina waxay heshay guri qurux badan.
Haye.
Oo qurux badan, eriyaashu qabaysa, sariirta firaashada seexad.
Haye.
Roo imaaday, dawacadii guriga ka dudumi. Waxaa roo imaaday, maroodii guriga ka dudumi. Dawacadii oo imaaday waxay dhahay, dawacadii wuxuu dhahay, "Abay dawacoy, gurigaa rabaa, gurigee bibiya."
Waxaa la dhahay guriga iga dudumi. Haye.
Gurigaada dhinaca deji.
Haye.
Maroodiyaa dhahay.
Maroodigaa dhahay. Haye.
Waraab iyo dawacay ahayd. Waxay dhaheen, waraabihi wuxuu dhahay, "An jid cadaana ka baxaay." Dawacadiina waxaa ka baxay jid madow. Jid madow maka bixino, jid madow ayaa ka baxday dawacadii, jid cadaanka waxaa ka baxay waraabi. Waraabi guri qurux badan oo waxaa abay dawacan waxay heshay guri oo dudunsan.
Oo dudunsan. Haye.
Oo eriyaasha taa guriyeed xaar ah.
Haye.
Xaarar waa gurigeed. Maroodiina waxani Waraabihiina guri qurux badan oo helay.
Waraabiyi. Haye.
Sariirtu way firaashinta, musqul qurux badan oo ku taal oo dhale. Waxaa ku taal albaab dhale ah. Albaab qurux badan ah. Guriyaasha way rinjiyeysan yihiin. Qurux guriga.
Waraabo marka wuxuu ku jiraa guri qurux badan, dabacadina waxay ku dhacday guri oo isaga dhanqash ah. Haye, dabacan waa aqli badan tahay, maxay samayn doontaa marka?
Wax dhan ma samey doonto. Roo waa imaadi, waraabiya u tegey. Waxay dheheen, "Gurigeyga waa dudumiye, gurigaa dhinacay deji."
Haye.
Iyagana gurigeyga dhinac makaa dawajiyi karay, dhinac jijacdaa maxaa uu bixi weysay? Ee ani ma ogeyni, ay dhahday.
Sheekadaada aaday u wacan tahay, Laki Yarey, aada ugu mahadsan tahay barnaamijka sida qiimaha leh aada nogula qayb qaadatay. Adigoo bilaaw ah haddana waxaad u hadlaysaa qof waayo badan ku dhex jiri channelka. Maasha Allah, waxaan kaasii sugaynaa intaan iyo in kasii fiican in aad ugu faa'iidaysid caruurta oo asxaabtaada ah oo channelka kaa daawanayo. Mahadsanid. Haye Maxamed.
Insha Allah gabadhan waxay soo bandhigi doontaa wax badan oo qurux badan, mise waxyaaba ka mid ah waxyaabaha hadda ee noogu sheekaysay. Waxaa idin rajeynaa, waxaa jeclaan lahaa iminka inaanoo samaysaan si aad kusoo dhaweyn lahayd lehdeen gabadha yar, si aad usii dhiirigelin lahaydeen, si wax badan ayadana usoo sameysa, wax qurux badan inaad tusaan, farxad iyo waxay lamid ah.
Right, aadaa ugu mahadsantihiin daawade. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Maxamed Saabir Laki Yarey Oo si qurux badan ah caawa macnaha barnaamijka ugu qayb qaadatay.
Laki Yarey.
Aadow barnaamijka caawa u kala kacsanaa, farxad iyo qosol iyo sheeko xariiro fiican aad ka hesheen.
Waa barnaamij aan aniga naftirkeyga liigu kadiyo maalin.
Macnaha waxaa waaye kedisoo ahaa. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtiga.
Waan ku faraxsanaya anoo kadiis liiga dhigay aan la kulmo gabar iga yar Laki Yarey la dhahay, in aan halka waqti aan isla naqno marti.
Sax.
Marka waa umahad ilaa Afgoye Media Show. Waxaan dhihi lahaa mar kale waan is arki doonaa barnaamij midka iyo mid ka qurux badan.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeenii caawa intuu noogu egyahay, Qaraaxa iyo Qosol. Waxaa marti noogu ahay Lakiyarey Maxamed Saabir, anigoo Ibraahim Cumar Ismaane. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maca asalaama.
Taasmo.
Like, share, comment ha ka ilaabin.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.